Sheekooyin mala-awaala ayaan halkan horay uga sii daayay. Ujeeddada aan ka leeyahay sheekooyinka waa in lamaane kasta aan ku dhiirigeliyo inay ku wada noolaadaan aqal nidaamkiisu sugan yahay, la isku naxariisanayo oo kalgacayl iyo kaftan miiran leh. Mar kale ku soo dhowaada sheeko kale oo malaawaal ah, balse intaynan u gudbin waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoo sheergaraysid. Waxaa laga yaabaa inay asxaab badan ka faa'iidaystaan. Waxaan isku diyaarinaynay aniga iyo xaaskayga inaan dibadda ka soo wada cashayno. Caawa waa habeen qaas inoo ah. Taariikhdu waxay ku beegan tahay habeenkii sida ul iyo diirkeeda, haan iyo haruubkeeda oo kale aan ku midownay nolosha, Allana inoo aqbalay ducooyinka. Anigoo raba inaan soo labisto ayay indhahaygu qabteen xaaskayga oo isku kala bixisay, sariirtana dul saaran. Buste ay huwaneed ayaa iiga aadanaa wax ay gacmaha ku haysatay oo sidii filinkii u daawanaysay oo dareenkeedii oo dhan qaatay. Waa warqad ay marna xabadka saaraysay, marna ay dhunkanaysay. Waan u soo yara gaatamay, markaasaan ka dafay warqaddii. Markaan eegay, alla waaba sawirkayga. Waan yaabay, anoo la kaftamaya baan ku dhahay, "Sharafay, ma anoo 10 tallaabo kuu jira ayaad iga dooratay weji xunkan?" Inta qosashay ayay igu dhahday, "Ha iga caayin, waa qalbi uroonahayga. Intaan kala maqannahay asaa ila jooga, ma og tahay?" Iyadoo weji suuro ka muuqda ii soo dhowaysay, anna aan sujuudda ka dhunkaday. Cabbaar kadib annagoo isla qaraaxaysanayna ayaan maqalnay cod aad u sarreeya oo dhanka masjidka ka imaanaya. Wadaad baa ku qaylinaya, "Nimanka islaamahooda cawayska u wada, Ilaah ha ka cabsadaan. Waa dhaqamo gaalada looga daydo. Waan la soconnaa goobaha aad tegi rabtaan." Wuxuuna soo qaatay xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasallam ee ahaa, "Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum." Anoo aan fariirsan baa macaantadayda igu tiri, "Ha la yaabin, saakay baan wadaadka xaaskiisa u sheegay inaan caawa u soconno hotel five star ah." Waxay ahayd dhacdo aad nooga qoslisay, sameecadaha masjidkana waa maalintii ay ugu cod dheeraayeen. Saacado kadibna annagoo isjaakeenay baan u dhaqaaqnay dhanka maqaayadda. Casho nuucii ay jecleed qaalidayda baan ku cuntaynay. Raashinkii kadib baan is idhi, boorsada xaajiyadayda ka soo baxsa xanjo. Waxaan boorsadeeda ku dhex arkay kaniiniga gaaska oo ay hore iigu soo qaaday, maadaama saliidda badan aan gaas ka qaado. Waa habeen kale oo aan sii xaqiiqsaday daryeelka aan xaaskayga ku haysto. Waxaan u soo bixiyey hadiyado u badnaa dhar asturan, fargallo dahab ah iyo agab kale oo ay jeclaysatay. Waxaana ku dhahay, "Tan iyo maalintaad noloshayda ku soo biirtay, waxaad ahayd ilays qalbigayga ka dhex daarnaa, awooddayda, enerjigayga iyo mishiinka farxaddayda sameeya. Allaha ii kaa dhowro." Sheeko iyo kaftan dabadeed, habeen xusuus hor leh aan wada qornay baa halkaas ku soo idlaaday. Lamaane kasta Alle ka sokow iyagaa qurxisan kara wada noolaashahooda. Ilaha farxadda laga helo iyo tallaabooyinka kobciya jacaylka waxaa ka mid ah isku kalsoonaan, isku naxariisasho iyo daryeel ku dhisan hagar la'aan iyo qalbi saafi ah. Sheekadan mala-awaalka ah maxaa kaaga baxay? Inoo soo qor, sidoo kale gaarsii asxaabtaada. Muuqaalkanna waxaa laga yaabaa inuu dadka anfaco ee inoo sheergareeya.